Xamse iyo madaxweyne dal xoreeye labaduba waxaa la yidhi waqooyiga Soomaaliya imaanayaan, magaalada Laascaanood bay imaanayaan. Qayb ka noqon nabadayntaa iyo heshiisiintaa, iyo runtii waa inaad baal dahaba ka gashaa sidii isagoo iska dhigaya maanta ninkii la dhihi jiray Abiy Axmed Trump uu heshiisiiyey nimankii halkaa joogay ee adduunka isku leynayay, sidiisii oo kale inuu dhexdhexaadiyo oo yidhaahdo niyahow, halkaasay xaaladdu maraysaa, taas ayaana dantaada ku jirtaa ee raac. Haddii kale meeshii da waad aragtaaye, annaguna dantayadaanu raacan. Anagu waraaqdaas saasaa loogu qoray oo aan lagala qarsan. Xaggee marka meel lagu hadho miyaa jirta? Meel uu hadda ku gabado miyaa jirta? Meel uu hadda uga cararo miyaa jirta? Maya, absolutely ma jirto, absolutely ma jirto. Marka waxaan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Ciro awalba markii hore Soomaaliya u socday, laakiin dadka meesha joogaba waxaa la tusayaa in meeshu loo socda ay tahay jihada Soomaaliya. Intaasoo shir buu galay, intaasoo meelood buu tegay, laakiin hal maalina dadka uma uu muujin xitaa mataqaanaaye inuu meel ka soo noqonayo ama warbixin ma uu siin. Maantana waxaad arkaysay nimankii ugu sarreysay ee wasiiradooda ahaa intay soo istaageen inay dadkii shacabka lahaa kulahay waxba nalama weydiin kara. Bal been cad buu halkaa la soo istaagay, wuxuu leeyahay Abiy Axmed baan la kulan. Alla Yusra been badanaa. Yusra adduunka Ilaahay aakhiriya adduunka way ka hadhay. Nimanka ugu beenka badan weligay ma arag waa nooca. Bal beenta intaa leeg inuu maanta ninkaas la soo istaago oo yiraahdo Abiy baan la kulanay, oo Abiy yaa idinka faan badan oo aan warka ku helnay meeshii waa kala dhaqaaqday. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waayo Etoobiya meeshan taagan. Etoobiya maanta Samaroon iyo Ciise iyo runtii dowladda Soomaaliyaba waa wadataa, iyagii bay halkaa kaashanaysaa. Maanta Cabdiraxmaan Ciro arrinkii MOU-da oo galay Muuse, taasaabaa nabadii caana u ahayd baan idiin sheegaya. Wallaahi bilaahi tallah, taasaa nabadii caana u ahayd. Laakiin maanta cidda albaabada faraha lagaga soo xidhaya waad garanaysaa. Anigu xaqiiqdaan idiin sheegaya, runtaan wallaahi idiin sheegaya. Waxaana lagu yiri sidaasaa lagu yiri nimankana Itoobiyana waxay, waayo Etoobiya hadalkay soo saartay ma xasuustaan? Soomaaliya inay badda cas gaadho ayay nagala shaqaynaysaa bay yidhaahdeen. Maaha in meesha la siinayo, laakiin inay baddaasi wax kala soo degi karaan, ganacsigooda waxa weeye dowladdaasi ay bajad ku bixin karaan, arrimahana maamul goboleed ay gacanta ku hayso oo runtii dowladda Itoobiyana qayb ka tahay, oo halkaas howlo badan baa socda, qorshayaal badan baa jira. Runta haddaan idiin sheego, marka halkaasaa wax maraya. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro isagu ra-iisul wasaare Soomaaliya uu rabaa. Isagana hadda waxaa laga dhaadhiciyey inuu dowladda Soomaaliya heshiiskii dib u soo celiyo. Xaaladuna halkaasay maraysaa. Fursadda u bannaan oo hadeer uu isagu wax kusii wado werwaata, waxaa la yidhi heshiiskaasaanu kuu soo bandhigaynaa, qaado haddaa wax maqlaysid, haddaad diididna iyadoo inta ka foolxun baad arkaysaa baa leeyihi. Runta hadda loo sheegay, runta ayaa loo sheegay. Raalli ahaada, raalli ahaada, ilmaada, raalli ahaada, wax yar baan baxay, raalli ahaada, raalli ahaada. May maqlaysaan waxaan idiin sheegayaa? Marka qaar baa halkaa waxay kusoo qorayaan waa been. Ilmaadeerayaal, waayahay, been baan idiin sheegaya, iska suga halkaaga, halkiina ku suga. Wadku halkaasuu idinku imaanayaa, meeshiina ku suga. Haddaan been idiin sheegayo, Allahay cadaabo. Been idiin sheeg waxa Cabdiraxmaan Ciro oo ordaya galabta waryaa muu idiin sheego? Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, maanta waad arkayseene wasiirkoodii arrimaha dibadda isagii islaantiis yaraa ee caydha Maraykanka dhacay maanta muxuu ka hadlay? Yaan hadal lay weydiin, saxaafaddu saas wey, wax su-aalahana weydiin. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, beenta ninkaas uu dadka may maqlaysaan horta? War ma tegin ilmaadeerayaal, wax yar baa isoo galay, raalli ahaada, raalli ahaada. Caawa shaqadaa igu badan. Idhegeysta, idhegeysta, kool yar baan isoo galay. Ilmaadeerayaal, idhegeysta. Waxaan idiin sheegayaa oon rabaa inaan idinla wada. Horta ma joogtaan? Waa joogtaan baan filayaa. Idhegeysta, warka aan idiin sheegay waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro warqad intaa la eg baa loo soo waxeeyey. Waraaqdaas warqad intaa la eg baa loo soo waxeeyey. Waraaqdaas yaa idinka faan badan oo idinka qaylo badan. Haddaad xitaa orod haddaad ku erki lahayd, isagoo ordaya haddaad la sawirnaan lahayd, waa soo gelin lahayd. Waryaa, miyaynan runta isu sheegay? Ma dad caadiyo miyir qaba miyaynaan hayn? Bal beenta intaa la egaad maanta nala soo hortaagantihin waa maxay? Yusray, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Cabdiraxmaan Ciro maanta Ilaahay baan ku dhaartay, isagoo kabaha kabna laalaadinaya kabna wada Ayuu soo cararay Etoobiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, beenii sheegin, boqolaa looga tagaaya. Isagoo kab laalaadinaya, kabna dhinac ka go'an tahay ayuu soo orday Hargeyso. Caawa masalihii buu jiifaayo, waa la rushaynaya. Ha, islaamihii yaryaraa ee maslaha joogay ayaa soo taabto, dhiig kama imaanay. Ha, adduun adduun oo aabbaha was realitigay tagta. Dal xor laandheere Xasan Sheikh inuu laandheere yahay oo siyaasaddii wax walba horta maanta uu isticmaalay baan idiin sheegaya. Etoobiya maanta isagaa wata. Wariyaa, Etoobiya maanta iska daaya, Doolow xitaa kuwii kasoo degi lahaa baa la celiyey oo Itoobiyaanka uu ku daro yiri celiya, isagoo isoo shaqaynaya. Cabdiraxmaan Cirroona maanta waxaa la yidhi gobollada waqooyi ee Soomaaliya nabad baanu ka rabnaa. Xasan Sheikh Laascaanood buu imaan. Wallaahi bilaahi tallahi, wax kale inaan lagu odhan dal xoreeyo, wax kale inaan lagu odhan Etoobiya maanta inaan u dhiibin. Halkaasuu kasoo degayaa baa la yidhi, waqooyiga Soomaaliya qayb ka noqo baa la yidhi. Etoobiya yaa usoo wakashay mataqaana? Nimanka beesha caalamka haysta, nimankii UN ka ahaa, kuwa New York uga imaanaya Laascaanood, kuwii Nairobi joogay baa imaanaya, xitaa United Nation ka socday ayaa imaanaya, safiiradii waxaa imaanaya bahalkeer oo dhan baa imaanaya Muqdisho joogay, ee ugu horeeyo nimankii sodoonka ah ee joogay, ma garanaysaa, ee Jeena ka socday. Qadar baa imaanaysa, nimanka adduunka lacaga haystay oo Soomaaliya oo dhan dhinacan u gedin jiray baa imaanaya meeshan. Marka horta waxaan in wax laysla og yahay meeshan marayaan baan idin tusaya. Caawa saa meel looga saro male. Dal xoreeya maanta ma taagnay calaamadiisii, soo ma idan arag caawa? Meel walba waa nagii taagnay caawa. Bisinkiiyo burdaha, bisinkiiyo burdaha. Xaqiiqda markaan idin sheego, xaqiiqda markaan idiin sheego, halkaas ayay wax marayaan ilmaada rayaal, halkaas ayay wax marayaan. Beenna idiin sheegi maya. Haddaad been idiin, Allahay cadaaba inaanan been idiin sheegin. Waxa aan idiin sheegaya waa war xaqiiqa, waa waraan soo hubiyey. Ninka qaranka waqooyiga bari ka midaan ahay, waana ogahay, xogagaal baan ahay, wax kasta hoose ayaan og. Runtaan idiin sheegay, realitiga waa sidaas. Waxaa la yidhi waqooyiga Soomaaliya nabad baanu ka rabnaa, nabadgelyaanu ka rabnaa. Idinkuna waxa weeye intaasoo sano ayaad ma garanaysaa ee Soomaaliya ka maqnaydeen. Maanta waxaa la gaadhay waqtigii aad Soomaali la midoobi lahaydeen. Wixii aad qabtaan la imaada. Ra-iisul wasaare Soomaaliya laydiin ogaya, xitaa caasimadda qaata, laakiin waa inaa wada hadaladii dib u furtaan bay Etoobiya ku tiri. Etoobiya iyadoo oo maanta dowladda Soomaaliya iyo arrimahaas iyo howlaha danaynaysa, halkaasaa la maraya, halkaas ayaa laysla maraya. Mayla socotaan? Marka ilmaadeerayaal, hadal male, hadal waxa ka hadhayba waa maalmo, waa maalmo. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh runtii waxaa diyaargarow ballaadhan, soo dhoweyn iyo bogaadin laga sugaya oo loo diyaarsan yahay inuu ka soo dego caasimadda magaalada Laascaanood. Runtii aad baa dadku ugu diyaargaroobay, shaqo badan baa ku baxday. 3 bilood, 4 bilood baa hadda qabanqaabadiisu socotay. Shaqo badan, intaasoo wufuud oo caalamka ah baa imaanaysa oo kala duduwan, intaasoo shaqo oo baaxadla nagu dhacday waayahan oo dhan inaan muudka ku jirtay maaragteen. Shaqada intaa la eg runtii deegaankayaga muddo hadda 2 bilood ku dhow ah sirdoonno adduunka ka socday baa maalin walba imaanayay. Kuwa China waa noo yimaadeen, kuwa kaloo Turkiga ka socdaa yimi, kuwa kaloo beesha caalamka ka socdaa yimi. Intaasoo dhan way yimaadeen deegaanka, wallaahi bilaahi tallah. Laakiin kaamiro marnaba lagama qaadin, laakiin way yimaadeen, mudday joogeen, indha indhayn bay wadeen. Kuwa waxaa jira ciidankeena la taliya, kuwa ma garanaysa arrimo kale nagala shaqeeyaa jira. Marka wax badan baa jira runtii. Marka intaasoo dhan waxaanu ku jirnay abaabul iyo diyaargarow iyo shaqada iyo arrinta taariikhiga ah inaanu ka qayb qaadano. Anigana farxad bay ii tahay inaan caawa soo gaadho oo ku faraxsanahay ilmaada reer halkaas guriga gobaniyo. Hawshaasi sida ugu quruxda badnayd bay ku socota. Waaya, halkaasaan kaga tegayaa ilmaadeeraya, halkaasaan kaga tegayaa qodobkaasi. Dal xoreey, dal xoreey, dal xoreey. Madaxweyne Xasan Sheekh soo dhowow baan leeyahay. Dal xoreeyow, aad iyo aad, aad iyo aad. Mid baan idinka sheegaya, mid baan idinka sheegaya. Waxaan arkay dad badan oo hadda meelaha ka qunooday. Waxay hadda mid baa hadkaa wuxuu kusoo qoray Ceerigaabo iyo waxaasuu igala hadlayay. Waxaas may maqlaysaan? Ceerigaabo shaqadeedu way noo taallaa, Ceerigaabo waanu isurannahay, laakiin maxaa ka horeeya? Howlaha halkaa ka jira waxa ka horeeyaan idinka sheegaya. Meesha aanu horta biraynayno ugu horeyso waan garanaynaa, shaqada ugu horeysa aanu qabanayno. Ha, shaqadaas meesha markay kaba baxdo Waxaan kale waa daleelo, waxaan kale iyadaa adduunku saasa isaga daba wareegaya. Howlo badan baa jira, ogaada. Meesha aanu qaadayno waanu garanaynaa, ka hor dhici maayo, laakiin ma rabo, ma rabo hadda. Yaa markaad ciyaar ciyaaraysid, dhagaxa aad qaadaysid ugu muhiimsan baa la qaadaa, lama qaado dhagaxaanta oo kale. Dhagaxa dhow bilaa macna aad isaga qaadaysid baa jira. Marka arrimahaas waa wax iska bilaa macnaya. Annagu mana ka maqnaanayno, mana aanu ka tegayno deegaanka, laakiin waxaan idiin sheegay wax ka muhiimsan baa jira. Ma fahmaysaan, ma fahmaysaan. Waxa ugu horeeyo gowrac labada dhagood loo saarayo waa wixii la dhihi jiray. May maqlaysaan? Ifahma ilmaada rayaal, ifahma. Midba alla miskiinkan ee Caynabo iyo wax iska soo qorin aadan. Caynabo ma baahnin inaadan qaata, annagaa idin siinay, annagaa idin siinay inaadan. Aad iyo aad. Waxa keliya oo aan u soconno waad garanaysaa. Waxaas waa iska or, waxaas waa iska or. Waxaasi anugu hadda culays badan naguma hayaan. Maanta waanu hubaysannahay, weliba inta aanu saddexdii afartii bilooda ugu dambeysay hubka aanu helnay adduunka xitaa lagama soo iibsan. Nooc walba xitaa, wallaahi bilaahi lama koobi karo. Diyaar garowgaan ku jirnay. Nooc walba xitaa, wallaahi bilaahi lama koobi karo. Diyaar garowgaan ku jirnay iyo hawshaa baaxadda leh culayskeeda ay leedahay. Waxa aanu helay male xitaa 100 sano dambe xitaa dib uma helayna baan ku yidhi, wallaahi bilaahi tallahi. Hadal caataa waa liid, hadal caataa waa liid. Waayahay ilmaada reer. Marka waxaan uga socdaa, ma kala jecelin, ma kala jecelin. Ha, aad iyo aad howlaha iyaga noo socda. Ma rabo hadda kelmad weyn baan dabca inaan halkaa ka idhaahdo, laakiin ma rabo, qolo badan baa qalbadu jabaysaa, ma rabo ishooda inay nagu dhacdo. Marka waxba dhihi maayo. Aad iyo aad ilmaada reer, meel wacan bay taallaa. Iska soo rafta Caynabo iyo waxaad rabtaan soo qora, waxaad rabtaan soo qora. Ilmaada reer, uma baahnin annagu hadda dhulkaas oo dhan. Aad iyo aad waan u imaanayna waqtigaan u baahano, laakiin hadda maaya, suga ilmaada reer. Kuwii aad shalay joogteen baanu idinka soo dirnay. Markaasaad leedahay hebla imaada, maalintaan imaanana waxaad leedahay Burco imaada. Uma baahnin. Marka haddeer adigu sug. Aad iyo aad miskiinka waxba dhihi maaye. Waxa marka ugu horeeya oo shaqadaas aynu qabanayno waad fahmaysaan. Dal xoreeyo wuu imaanayaa, waa qodob muhiima oo taariikhda geli doona insha Allah bismillaahi baarik. Haa, arrinkaasi hawadu ka baxi doonaa gebigiisoo dhan. Waana qodob muhiima, waa qodob inaga sumcad inoo leh, waa qodob internationala, waa qodob asaasiya. Ha, hadalbagan baan ku yidhi, hadalbagan. Wixii kale reeraha iyo arrimaha yaryar iyo waanu isu imaanaynaa annaga iyo iyagu, annagoo reera abaanu isu qaawinaynaa, kuwaas maryaha kala baxayna. Laakiin suga, suga. Waayahay, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Madaxweyne Xasan Sheekh xitaa New York baa laga ogyahay inuu Laascaanood imaanayo. New York, xarunta Qaramada Midoobay, ayaa xitaa laga ogyahay inuu imaanayo. Nimanka adduunka ugu sirdoonsan oo xitaa waxaa la socota boqolaal amisona, kuwii hay-adaha, kuwii qaabilsanaa, kuwii bahalkeera ah. Deegaankan iyo dalkan dowladda Soomaaliya qaadatay waaba la degayba. Boqolaal military oo Soomaaliya ay leedahay baa maanta jooga, gudaheeda jooga, oo maalin walba xitaa aan kaamiro cidina kasoo duubin, laakiin imaanaya dhulka oo soo deganaya oo degayay meesha. Waqooyi shaqo badan baa laga qabanaya, gebigeeda oo dhan waa dhinaca kale loo rogaya haddii la rabo. Ha, shaqo badan baa deegaankan laga qabanaya. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Waxaanu ku fiicannahay waxba ma duubna anagu. Intaanu kaga fiicannahay dadka waa intaa. Xitaa hubkayaga weligeen lama duubin. Qof aan hub aan leenahay qof ma arki karo, mana ogaan karo. Aad iyo aad guuliyo gobonimo. Dal xoreeya la soo dhaweeyey reer Waqooyi Baryow. Dal xoreeyo waa arrin muhiima. Madaxweynaha ruuxiga aad baan ugu farxsanahay. Dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 40 sano waqtiga intaa kasoo wareegtay inay inoo tahay, inay maalin weyn inoo tahay. Yaa credibilityga aad helaysaan mataqaaneen waryaare, waa wax weyn, wax weyn bay idin taraysa, wax badan bay idin taraysa. Yaa 45 years oo dambay ku qaadanaysaa inay jebiyaan scoorka. Aad iyo aad ilmaadeer, yes, waa sidaa ilmaadeerayaal. Waxaan oo dhan iyo meelo yaryar iyo magaalo yaryar iyo waxaasi eeg, waqti hadda uma soo jeedno ilmaadeerayaal. Wax ka muhiimsan baan qabanaynaa. Wixii cilada keenay, wixii dhibaatada keenay ayaanu daweynaynaa. Haddaad rabtaan inaan Soomaaliga si fiican idinku dhigo, Soomaaliga fahma, wixii cilada keenay baanu daweynaynaa. Wixii kale anagoo maryaha dhiganay baan dadka kale is arkaynaa. Ha, suga idinku. Waxa kale bannaan baanu ka helaynaa, laakiin suga idinku ilmaadaraya. Hadalkaasi weyn baan idinku sheegay, haddaad wax fahmaysaan iyo haddii kale.
Waaya, waxaan idiin sheegayaa cilladda wixii keenay baa la daweynayaa. Hadalkaas inaan hadalka idiin balballaadhiya ma rabe, suga. Marka intaas haddaad isla fahanay inaan sida grammar dee inaan wax walba marya si qaawan inaan idin wax idinku sheego miyaad rabtaan? Maya, suga, saa ii fahma, waad fahmaysaan. Waayahay, ka dhacbay tiri gabadha. Aad iyo aad, ilmaada reer guuriga gobonimo, halkaasay wax marayaan, xaaladdu waa degan tahay, maasha Allah. Waxa weeye dowladda Soomaaliya iyo dowladda beesha caalamka, xitaa Xasan Sheekh iska daa, wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheeg, waa idinkaa idhaariyey. Magaalada Muqdisho iyo dibadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku idhi busy buu noqday, ma taqaanaan? Intaasoo safiir baa soo wacaya, intaasoo madax baa rabta inay raacdo, intaasoo qof baa doonaya inay ka qayb galaan caleemasaar keliya, tagaan inay tagaan ayay ka rabaan keliya. Kuwii beesha caalamka waxaan idin ogay dhowr iyo toban safiir ayaa qayb ka ah ayaan idinka ogay. Madaxweyne Qoorqoor baa jira, madaxweyne Lafta Gareen baa imaanaya, Guudlaawe waa imaanaya, madaxdii beesha Hawiye oo dhan baa imaanaysa, Daarood oo dhan baa imaanaya, dowlad deegaanka laga imaanaya, meelaan laga imaanayn male, meelaan laga imaanayn male, ummadoo dhan baa imaanaysa. Laakiin ilmaadareyaal, dadkayga waxaan ku boorinayaa, dadkayaga waxaan ku boorinaynaa, dadaal naguma yara runtii, been idin sheegi maayo. Shaqada aanu galnay ee baaxadda lehna waxa weeye runtii deegaanka si weyn.